Qodobkan nabadgelyada ee maanta laga hadlayo, nabadgelyada baan u malaynayaa baa ugu badan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag sidaa loo sheegay, qulqulootooyin hore waa ka dhaceen, wax qabye yihiin, waxna la dhameeyey, waxna qabye yihiin, laakiinse iminka waxaa ku soo korodhay mid cusub, Xaysimo oo degmada Xiis ka mid ah. Arrintaas waxay dhacday Ramadaantii. Dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay. Wakhtigaa cidi kama hadal, dowladduna kama hadal, madax dhaqameedna kama hadal, cid kalena kama hadal. Waxaanu u nimi guddida joogtada ee golaha guurtida, baaq bay soo saareen ay ku caddaynayaan in lagu simo inta ay u soo xaabo qaadanayaan dowlad iyo odayaasha iyo beelaha gobolkaa deganiba. Aad bay u mahadsan yihiin guddidaa joogtadii, qodobkaasay way guteen, laakiin waxaanu filaynay in shirgudoonkuna uu dhaqaajiyo. May dhicin taasu. Halkan waxaa ka baxay baaqaasaa lagu baraarugay, hadday gobolka noqoto, hadday wasiirada noqoto iyo hadday golayaasha golaha kale noqotoba, baaqaa ka soo baxay guddida joogtada. Golaha wakiiladu shir bay qabsadeen deg dega, 6 xubnood ayay u saareen oo deg dega. Shaqadaasuna waa shaqadii guurtidu lahayd. Waa aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen golaha wakiiladu. Laba wasiirna waa tageen. Hawshaa muddaa la galay. Waxaa qura ee lagu guulaystay waxay noqotay in labadii ciidan ishor fadhiyey uun hal hal kilomitir la kala qaado, qoloba hal kilomitir dib loo celiyo, nabadgelyana la qaato. Halkaa ayay taagan tahay maanta. Waxay doonaysaa hawl weyn baa halkaa ka soo socota. Meeshaasuna waxay ahayd meesha qura ee gobolka Sanaag galbeedkiisa iyo barigiisa iyo waqooyigiisa marka la eego meesha qura ugu nabadgelyo fiican bay ahaan jirtay. Maanta halkii baa xolodkii dabka ahaa galay. Waxaa loo baahan yahay, iyadoo gobolka Sanaag meelo badan ay colaado iyo isku dhac ka yimaadeen labadaa beelooda walaalaha ah ee isku dhacay, in xaaladooda si mug leh looga qayb galo oo si mug leh tension loo siiyo ayay u baahan tahay. Waxaan soo jeedinayaa golaha guurtida inuu miisaan culus halkaa ku eego oo saaro. Weli lama heshiin, dil baa jira, dhaawac baa jira, waa laysoo hor fadhiyaa weli, bosishankoodii weli waa bannaan yahay, iyagoo kaashanaya dowladda iyo gobolka, beelaha kale iyo odayaashaba waa inuu ka howlgalaa golaha guurtida. Intaasaan soo jeedinaya.